Haddii lagu doorto, diinta sharafkeeda kii nagu daryeelo noqo, dalkiiyo dabaddaba midkii daadaheeyo noqo, duruufahan jooga kii wada daboolo noqo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharax xildhibaan ee federaalka 2021 Soomaaliya, Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Race ee magaalada Buuhoodle. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa musharaxa xildhibaanka Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed u rajeeyay inuu xilka ku guuleysto. Dhowaan ayay ahayd markii madaxa maamulada iyo kuwa federaalka ay ka heshiiyeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay Kayse Maxamed Xaaji Cali oo ka warbixiyey taariikh nololeedka musharaxa.
Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed wuxuu dhashay 1982-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose wuxuu kaga baxay iskuul la yidhaahdo Maxamuud Xarbi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dugsiga dhexe iyo ka sarena Imaamu Nawaawi Boosaaso ayuu kaga baxay. Heerkiisii jaamacadeed, jaamacadda koowaad iyo jaamacadda labaad ama jaamacadda heerka koowaad, wuxuu ku qaatay waddanka Ingiriiska. Shaqooyinka uu soo qabtay haddii aan in yar taabanno ama aan dib u eegno, waxa weeye wuxuu noqday madaxa wax soo saarka shirkadda Robert Wiseman sanadkii 2004-tii ilaa 2010-kii. Wuxuu kaloo noqday madaxa doorashooyinka xisbiga Conservative-ka ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska sanadkii 2010-kii ilaa 2015-kii. Wuxuu kaloo noqday Shaakir maamulaha hay-adda samafalka ee la yidhaahdo Somali Resource Center ee ku taalla waddanka Ingiriiska, magaalada Bristol, sannadihii 2015-kii ilaa 2020-kii. Musharax xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed wuxuu sidoo kale ka qayb qaatay horumarka gobolka guud ahaan, gaar ahaan ka degmada Buuhoodle. Waa hogaamiye jecel dhismaha jiil cusub oo aqoon iyo cudud ahaanba u diyaarsan, kuwaasoo la jaan qaadi kara jiilasha kale ee ku nool daafaha caalamkan aynu ku noolahay. Musharax xildhibaan Shaakir Guuleed wuxuu furay ururo samafal oo uu ka furay waddanka gudihiisa iyo waddanka dabadiisa intaba, oo uu ugu talagalay qurba joogta deegaanka u dhalatay inay cududeeda iyo caqligeeda iyo maalkeedaba isugu geeyaan si dadka maaragtay baahidiisa loo daboolo, loogana baxo baahiyahan kale ee lagu tiirsan yahay ee mataqaanaa dadkan shisheeyaha iyo waxaa had iyo jeer laga raadsado. Musharax xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed wuxuu hadda u diyaarsan yahay in uu u ordo ama ka qayb qaato musharaxiinta u tartamaya xubnaha federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, si uu u helo meel uu ku soo bandhigo fekerkiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisaba.
Magaciisa saddexaad waxaa ku jira Guuleed baa ku jira. Waxaan leenahay Guuleedow, marka hore guulaysaanu ku leenahay, guulayso. Marka xigta waa soo dhowaynaynaa musharaxaas, waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowo baanu leenahay. Garabkaaga midig baanu taagannahay, waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Sidaa Cabdifarax idiin sheegay, anigoo ka mid ah odayaasha mataanaha, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa Shaakir. Waxqabadkiisina waxaa sheegay hankii iyo wanaaggii iyo sharaftidiisiina siduu uga hadlay Kayse. Waxa weeye qofku inuu han leeyahay, han waxqabad leeyahay. Waxqabadkiisii sida uu sheegay Kayse uu muuqday, kiisa kalena insha Allah aynu odhan doonno waa muuqan doonaa haddii Alluhu idmo insha Allah. Aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhoweynayaa xafladda uu dhigtay Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed.
Xaaji Guuleed weeyaan. Waa sidii Caaqil Ismaaciil lahaaye. Horta annu waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa Shaakir meel kasta uu joogo. Waxaan leenahay waadna maqli doontaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo xilkaa haddii uu khayr u yahay. Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowo baanu leenahay, waana u hambalyaynaynaa.
Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed aniga waaba iiga sii duwan yahay ragga ee musharaxiinta oo waaba kii iigu xigay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan soo dhowaynayaa si kalgacal iyo kal iyo laaba baan u soo dhowaynayaa.
Musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed baan soo dhoweynaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay, waxaan ka duwanaya odayaashii hore. Waxaan leeyahay waa reer Buuhoodle sharaxaan, cid kastaba ha noqda, nina reer Buuhoodleynuna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xilkaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, inuu Ilaahay ku guuleeyo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Mid lagu intifaaco inuu noqdo. Kolley kuwii hore ee xildhibaanada ahaa kuwa caana badan ma ahayne, mid ka duwan oo beesha deeqa oo dalka wax u qabta Ilaahay ha ka dhigo.
Waannu kaa ajiibnay, waa kugu garab taagannay, hambaliyo hambalyaannu ku leenahay. Nasiibkaagaad qabtaa, calafkaagaad qabtaa. Wax waliba waxay leeyihiin dee nasiib iyo calaf.
Dee haddii doorashadu meesha koowaad ee ay ka bilaabato waa halkan oo kale, xafladdan oo kale weeye. Anugu waxaan leeyahay waa ku dooran meel kastoo aad joogto waxqabadkaaga haddaanu dhegaysanay CV-gaaga, haddaanu dhegaysanay markaad qurbaha ku maqnayd waxyaabaha aad soo qabatay, soo bandhiggaaga, sidaasaannu kugu doorannay annagu. Inta kale ee naga dambaysaana 101-dahina way kuu codayn doontaa ee doorashada way kuu dhacda.
Abwaan Ismaaciil Miraa ku ahaa awow, Abwaan Cali Dhuux ayaa ku ahaa awow, abwaankii Samatar baa ku ahaa awow, abwaan Adan Carab ayaa ku ahaa awow, abwaankii Cumar ayaa ku ahaa awow, abwaan Axmed Dirid ayaa ku ahaa awow, abwaan Axmed Samatar baa kuuba noqon adeer, abwaan Yuusuf Suusle baa kuuba noqon adeer, Bidhiidhoo Baariyaa ku ahaa awow. Bisinkan kuu qabta iyo baqra iyo watiin, barashadaada iyo bidhaantaada waan jeclahay. Boqorku kuu dhalow bishaaraanu kuu sidnaa. Waxaan ku leeyahay Shaakirow, reer hebel waxba ma taro. Haddii Mataan Hawd lagugu sheegay, haddii Axmed Garaad lagugu sheegaba, Axmed Garaad weligiibu meel oomana ka shaw lahaa. Waxqabad baa la rabaa. Xiniyahaga soo fuul, ammaan siyaadaa looma baana, taad la timi haddaad leedahay.
Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanka, waxaan ugu ducaynayaa inuu helo, waana heli doonaa insha Allaahu. Waa dhallinyaro, waxaana dooran doonta dhallinyaro.
Watacaala xilkaa hadduu adiga uu dan kuu yahay oo maslaxa ay kugu jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleeyo. Annana Ilaahay subxaana wa tacaala kii waxa weeye deegaankan iyo dadkan dhibaatada ay ku sugan yihiin ka saari lahaa Allah ka dhigo.
Lagu shaacinayo musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo u taagan xildhibaanada dowladda federaalka. Saa awgeed markaan dhegaysanay Maxamed CV-giisa, Shaakir CV-giisa aqooneed, CV-giisa waxqabad, shakhsiyaddiisa qoys ahaaneed, runtii waxay muujinaysaa Shaakir inuu yahay qof lagu kalsoonaan karo una qalma inuu soo taago booskan islamarkaana u tartamo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.